Yes, aadaa u mahadsantiin asxaabteeda qiimaha qaayaha badan. Soo dhawaada. Franck Kessie, aadaa u mahadsan tahay. El Clasico waxaa xoreysatay Barcelona. Afarta kulan ugu dambeysa babtaa lagu hayaa. Barcana caawa waxaa loo caleema saaray horyaalkii La Liga. Comeback ayaa lagu sameeyey wacdaradii Arsenal iyo dhoolatuska ciyaaryahanadii Mikel Arteta. Manchester United oo soo gudubtay. Waxaasoo dhan idiin hayaa, saaxiibayaal. Waxaa idinka rabaa caawa madaxa ifur muuqaalka like saartaan, videoga sii share garaysaan, subscribe dhe, gambaleelka fur, wixiri ee qaybta commentiga. El Clasico kulankii labada sugayay ayaa hadda inoo soo dhammaaday. Comeback ayay Barcelona sameysay, gool baa looga hormaray. Waxaa dhaliyay goolkii labaadna ninkii ahaa Sergi Roberto oo man of the matchka ciyaarta qaatay. Wax walba waxaa iiga daran bedelka uu sameeyey macalinka Xavi Hernandez. Franck Kessie bedel kusoo galay wax badan oo ka bedelay dabcan ciyaarta. Lewandowski gool qurux badan oo u dhigayna waa noogu dhammaystiray. Waxaa lagaa rabaa one chance one goal, fursadaada inaad ka faa'iidaysid. Waa haddaa ka faa'iidaysid aadee hooyo aaba ku leedahay. Alcamuun ninkii ahaa Araujo wuxuu taagan yahay nin haddaa taha laba xaniyood aad leedahay. Ninkii ahaa Vinicius waxaa la 101 ani aad miskaansiy maku aragta Vinicius 111 101? Maya, hal gool oo asoosas usii jeedo an gool kaga dhacay maahane. Top waaya ninkaas. Real Madridna waxaa loo hayaa Barcelona back to back loo garaacay, koob waa laga reebay. Xataa seasonka markuu bilaabanaya waxaa lagu garaacay isdiyaarinta xilli ciyaareedka. Annaga haddaan naha Barca fan, Real nooma bootey karto. Liverpool iyo kooxaha England ka dhisan aday Man City iyo Chelsea baa u bootey kartaa. Alcamuun fans Barcelona, hambaliya idan leenahay. Camp Nou xal caawa waa laisku caleema saartay. Wiil iyo gabara xatay faraanta isku geliyeen, jikili jikiliya ka dhacooyo amaaba dhahaaba Haaruun anna meesha igeey. Barso iyada naftirkeeda waa waalata moogta. Hadda haddaa baxday xatee 100,000 haddaa igaarsiisiisin oo subscribe eh, Camp Nou xafladan ku dhiganaynaa. Supertafaya la xayeysiinaya caawana, waxaa la xayeysiinaya gabar fanaanad eh aa magac loo xayeysiinaya. Alcamuun intaas kaftan waaye. Guushaan aad u qurux badan tahay. Comeback inaa Real Madrid ku sameyso waa wax another level ah. Cabsi cabsi waaye Barcelona. Real Madrid bye bye. Horyaalka Barcelona saasaa loogu caleema saaray. Asxaabay, mar rabo muuqaalka inuu igu sii dheeraado, waqti dambaa idiin soo duuwaya. Adinkan ifahmo, muuqaalkan sii share gareeya. Alcamuun Barcelona waa loo caleema saaray. 10 dhibcood oo nadiifa hogaanka La Liga ku hogaaminaysa haddii aanan qaldaneen. Inkastoo Real Madrid gool laga diido, offside uu ahaa. Waxaa igeysaa Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League oo 8 point ku qabto horyaalka. The Gunners xilli ciyaareedkan 10 kulna u dhiman. Haddii Arsenal horyaalkan i qaadi weyso, waxaan ka baqaa dad badan oo Arsenal fan isdaldalaan. Arsenal wax kaloo u hara ma lahan, wax kaloo ay dhowranaysona ma lahan. FA Cup kuma jirto, Carabao Cup kuma jirto, Europa League waa laga reebay. Halkan horyaalay rabtaa. Bukayo Saka, Diamondka madow, Messiga Premier League, Mohamed Saalaxa, wax walba iskugu dar. 10 gool, 12 gool iyo 10 assist la sameeyey. Ma jir ciyaaryahan bandhiga saasa sameynayo. Arsenal sideed dhibcood ay ku qabatay. Man City oo war u yaalaa. Waxaa laisku soo laaban doonaa bishan hadda soo socoto, Abriil. Hadda waxaa la kala aadayaa xulalka oo ilaa 2 isbuuc lagu soo maqnaan doono. Man City marka cadaadis ugu weyn horyaalka Premier League iyadoo haystaa, maadaama ay la dheeleyso Liverpool oo laba kulan iskugu dambeysa la garaacay Nottingham iyo Real Madrid ay soo garaaceen 1-0 1-0. Itixaad waxay ugu imaan doontaa Manchester City. Halkaas ugu gudbaa nimanka la leeyahay Arsenal. Hambali aan leeyahay, guul iyo gobonimo ku noolaada. The Gunners waa u qalantiin aatiin xilli ciyaareedkan. Man United ayadana waxaa la caawa referee FC referee alle. Man United maxaa waa laakiinse red card dhac waaba tii hore waaba ku qaatabo. Ciyaarta qofkaa daawanayn wuxuu ku dhahaa Man United refereega la jiray oo ku dhahaa, laakiinse markii xaqiiqada laga hadlo, ninkan la leeyahay strikerka oo Fulham aad u qaldanaa. Flaha fiijina maahayn magaciisa, muxuu dhib badanaa. Garsooraha saas oo kale tuur red cardka labaad saasaa lagu siiyey. Man United waxay iska xaadirisay semifinalka koobkan. Dee Man United xilli ciyaareedkan hal xabo waa qaateen 6 sano kadib. Europa League waa ku jiraan. Koobkan waxay isku dhaceen Brighton, Manchester Sheffield United lagu aadiyey. Waa arki doonaa wixii kasoo bax. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan aan kusii dheeray mara xilli dambe idiin soo duwaya. Xataa meeshaan muuqaalada kuma duwo, istaaga idinkugu duwaya. Share gareey oo like saara channelka si saaxiib wanaagsan u gaaro. Dhiigga Barcelona waxaan idin leeyahay I love you. Meel boodinada daafeedka joogtaan, caawo kalena madaxaana furan. Guul cajiib oo come back waa waxaas yaaba heli karabo. Waa waxaas, waa afar mar garaac Real Madrid oo boqorada qaaradda Yurub eh oo Champions League ka wacdareynaysa. Waxay ugu soo orod maahane. Bye bye.